Wadaagnaa inta laga ogyahay cilmiga. Ta kale, marka aynu leenahay attitude amba qalbiga ibni aadanku waa defineless word. Kelmado waxaa jira qeexitaan toosa aan laga bixin karin. Tusaale ahaan, naftu
Inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad channelka aad soo koriso, subscribe-na soo saarto, si aad ula socota ama wax uga baratid update-ka maalin walba dunida wax ku soo kordha ee welibana ku saabsan sida looga shaqaysto caalamka internetka.
waa maxay haddii lagu yidhaahdo, amba naftu maxay tahay lagu yidhaahdo, kama hadli karno naftu waxa ay tahay, amba cid definition ka bixin kartaa ma jirto. Qalbigu muxuu yahay haddii la yidhaahdana, cid definition ka bixin kartaa ma jirto. Marka waxaynu eegi doonaa bal hadda dabeecadaha iyo astaamaha uu leeyahay qalbiga wanaagsan iyo qalbiga xun, si kaleynu u dhigi doonaa haddii Allahu subxaanahu wa tacaala uu inoo ogolaado. Marka qaybta attitude marka aynu leenahay, waxaa ku qoran dictionarycal meaningiga: it is the most complicated and the most powerful part of our body. Waa qaybta jidhkeenna ugu mugga weyn, waa qaybta jidhkeenna ugu awoodda badan, waa qaybta jidhkeenna ugu saamaynta badan, waa qaybta ummadda Soomaaliyeed inay sabool noqoto ka dhigtay weeye qalbiga inagu jira. Qalbigu diiniyan xadiiskii waxa uu ahaa waslad waxaa jirta jidhka ka mid aho, hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhka intiisa kale waa xumaada. Xadiiskii kale waxa uu ahaa marka laa ilaaha ila Allah safad la saaro, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha ila Allah waa ka culus, soo ma? Saas waa, soo ma? Qalbigu shayga miisaankaale waa ka qaaday. Marka haddaba waxa isweydiin le, muggiisu intee buu leegyahay qalbiga inagu jira muggiisu? Hal shakhsi oo ibni aadana ayaa cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa oo miisaan la saaray, hal shakhsi oo ibni aadamana ayaa ka miisaan weyn oo ka ballaadhan. That is the attitude. Qalbiga horta shaygu lagu leeyahay. Gabay waxaa jiray, Soomaalida waxay ku maahmaahdaan: ninaan nasabkii horumarin casabadii ma horumariso. Jannana waxaa lagu galaa qalbigaaga waxa ku jira, cadaabna waxaa lagu mutaystaa qalbigaaga waxa ku jira. Abwaan Shube, alla yacizak, Allah ka jazaa'isiiyo, wuxuu yidhi: hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Saboolnimada waxa lagaga baxaa dhididkaaga iyo seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku leedahay waxa aad tabcato. Soomaaliya muus qura ma rabta baa layidhi, in loo diiray rabtaa, weliba diirka laga soo tuuro. Hawldiidid, dhibadiidid, nacaybka. Marka hanku lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, waxan aan qabto, xirfaddan aan leeyahay oo baahidanaa ummadda haysato oon kaga dulqaadi ma leh. Meel yaroon wax yar ka qaata maadii yara samaysid buu kodhan. Inuu wax qabta ma rabo, inuu wax qaatana wuu rabaa qofka Soomaaliga. Marka we are poor because we lack attitude. Qalbi aan fiicnayn bay nagu jira. Waxa uu yidhi Dhoodaan, alla ya raxmi, qaryaankii weynaa, wuxuu yidhi: kob la taabto amba laystuso ayaa tabu daweysa, ee sidee loo tanaawili karaa taws caqliga haysa? Tolkay halkuu ka buko uma xoqi karo buu yidhi. Wuu ogyahay. We are poor because we lack attitude. Saboolnimadeennu meel kale kamay iman. Saboolnimadayna haysata iyo fakhrigayna haysta meel kale kabuu iman, waa qalbigeenna ummadda Soomaaliyeed ee amba diid amba yeel. We are poor because we lack attitude. Wuxuu yidhi Hadraawi, allayrax: damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Adiyo xaqa daah baa idiin dhexeeya. Hadduu qalbi saliimi aanu kugu jirin, Haddii una qalbi wanaagsani aanu kugu jirin, you are always poor. Mar kasta waxaa tahay sabool. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku hawshaa waxaanay iyadu waxba role ku lahayn. Kanaa ree Jiliba, kanaa ree Qudhaca, kanaa ree Qansaxa, kanaa kan ka fiican, kanaa kan ka originalsan. Ma cid baa made in China? Cid walba Ilaahay baa sameeyey. Anigu ree Galool inaan noqdo, adna aad ree Qansax noqoto, midkeenna Ilaahay arji uma geysano. Anuu halkanaan inaan ka dhashaa tahay, cid Ilaahay arji u geysatay ma jirto. It is Allah choice. Haybtaa muxuu uga dhashay uu Qaadir uga yeelay inaad qof ku disho? Maxaa sababay? Qalbiga saboolka inagu jira baa sababay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muxuu qabiilkaa uga dhigay? Waa haybtanaad u dhiman adigoon wax alli yaalo waxaad cid u geysatay jirin yaad u dhiman. Why? Abiyuusuf shaacir baa la yidhi, ummadda Soomaaliyeed maxay horumar la gaadhi leedahayo? Wuxuu yidhi, wax kaley ku sidataa halkay waana geliley gudaheeda wax kalaa ku jira. Way wada fadhidaa ummad walaalaan. Axmaartaa ku maahmaahda, waxay idhaahdaan markuu Ilaahay hantida qaybinayey ayaa dadku fayl bay soo galeen. Carabtii, maxaan ku siinaa? Diinna lagu qadariyey iyo shidaalaa naga dhammaan, hela baa layidhi. Yuhuud baa soo joogsatay, maxaan idin siinaa? Cilmi aanu dadka dheernahay, hela baa layidhi. Maraykan baa layidhi, maxaan ku siinaa? Nuclear aanu dadka ugu hanjabniyo awood, hela baa layidhi. Afrikaan baa soo joogsado, maxaan ku siinaa baa layidhi. Maxaa dadka kala siisay buu yidhi, orodoo dayday baa layidhi. Mid tahriiba, mid ya mid tahriiba dayrkii Mexico markay sii marayeen baa imaka u dambeysay. That is the reason. Nacam, dadka kale waxa wax cid kale gacantii ku jira mooyaane, anigu maxaan tabcan karaa laysmaba weydiinba. Nacam, your own applicationka iyo maamulkajaha qof kala wata mooyaane, adigu ku aad leedahay waa inaad keensataa. Marka that is the fact. Waxaad marka importance of the balloon. Balloon waxaa la yidhaahdaa bahashan bbda, bahashan yare meelahan la sudho. Maxaa la yidhaahaa? Naqaska lagu shubo maxaa la buufinta. Different color, waa casaan, waa huruud, waa buluug, waa akhtar, waa different color. Ma midabkeeda waxa duuliyaa mise waa naqaska gudaheeda ku jira? Waa naqaska gudaheeda ku jira. Ibni aadamku inta kuu muuqata maahae, waa qalbigiisa waxa ku jira. Oromadaa ku maahmaahda, abbaa fi horiin wal fakkaatan. Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi. Beertayda hadduu cambe iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana, waa aniga. Eg, cid kale lama siiyo xumaanta, waa aniga uun. Dal iyo dadkiina waa isu eegyihiin. Soomaalida way eeg tahay deegaankeedu siduu eegyahay de, taad ka yeeshay unbuu yahay de. Switzerland dadkeeday u eeg tahay, Jigjigana dadkeedunbay u eeg tahay. No problem, that is the fact. Taynu ka yeelay unbaa Jigjigana taalla. Marka we have to think widely. Wuxuu yidhi Tima Cadde inaan more maadaamaynu wada Soomaalinahay, xagga suugaanta waxaan ugu xaqlinayaa inta laga yidhi qalbiga inta ku soo aroortay baan inaan isku soo ururiyo isku day. Wuxuu yidhi, cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladaha caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. In terms of what? Qalbigeennaan isu caafimaad qabin. We are poor because nina horumar kuma gaadhi karaa hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacanku dhiiglaha dee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, sooma? Horumarin eeg, wanaagga waan jecel lahay, guusha waan jecel lahay. Taynu ku dhaqannahay mid sababaysa ma tahay? Waa maya weeye jawaabtu. Jawaab kale uma baahna, uma baahna. Sayid Cabdulla Xasan baa, Allah u naxariistee, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi, cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax.
Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waayaa oon loo dhiman, mise haddii libaax la waayo? Ya dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa, ushu yay ku dhacdaa, qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantu yay ku dhacdaa? Ummad rogan inaan nahay horta saa, ummad rogan inaan nahay. We are completely different from the reality. The greatest discovery in this world. Haddii aad isbeddel rabto, we have to try to alter or to change our attitude. Isbeddel haddii aad rabto, waxaa la yidhi markaad cid farta ku fiiqaysaad leedahay hebel waan heblaayo dhib baad qabtaa, farta xaggaa u jeedda mooyaane saddexda kale xaggay u jeedaan? Cid waliba dib ay isugu noqoto, waxba la sheegi maayo cid walayba. Ta kale waxa ugu muhiimsan ee aynu halkan kala baxnayo, adeerayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, haddaynaa nolol ahaan cidna ku anficin, haddaynu dhimanna cidina waxay noo noqon mayso. መኖርህ ማንንም ካልጠቀመ መሞትህ ማንንም አይጎዳም። Adoo nool haddaanad cidna anficin, haddaad dhimato waa tiraa አይቀበልም, waa iska teguun, ችግር የለውም, iska yimi iska timi baad noqon. Marka we have to try inaynu isku dayno amba hami ah yeelanno ummaddan haddaanan waxba u taraynin, at least intay yihiin waxba ka dhimi maayo, inta dhib haysataaba ugu filanba. Waxaa la yidhi Soomaalidu intay daablaabkiiyo daaqadaaba xidhay yidhaahdaan xijaaban balna tusin Ilaahu. Waxaa la yidhi Yuhuudduna intay daaqadii albaabkaba furtay tidhahdaa Ilaahu dhibaato keen, intaanu xallinna aanu caan noqonne. Anu dhibaato u yeedha ma lihin, laakiin ta qolqolkeenna taagna xalkeeda cid kale yaynaan ka sugin. That is my advice. Ta qolqolkeenna tuulan xalkeennu. Ta kale, waxaad isu haysa adigu waxaad isu hayso, furunkaa aqalkaad marti ku tahay lagugu siiyo iyo kaad adigu soo shaqaysato, xataa saad u kala goysaa way kala duwan tahay, right? Ma runbaa mise waa been? Adaa isu haya dee, lahaanshihii baa jira, ownership, lahaanshihii waxaad isu haysahay waa sidaa, kalsooni baad ku cuntaa. Laakiin aqalkaad marti ku tahay furunka lagu siiyo, xataa kala goyntiisa shanqadhiisaa ku dhibi. That is the reality. Markaa seedaada oo liiliatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah ibni aadan haddaad doonaysa inaad karaamo kula noolaato, waxbaba ha weydiisanin. Oday Oromo ah baa 27 FCR buu leeyahay, beertiisu magaalada Jigjiga way ka weynta, laakiin wuu kabalaayahay. Waxaan ku nidhi, adeer, kaba maxaad u iibsan weydo? Akkaan bituu danda'u namuu quba qaba buu yidhi, inaan iibsan karo cid waliba way ogta. Mar haddaanad cidna waxba weydiisanin waad iska qurux badan tahay. Ta kale, it is your attitude, nor your aptitude, which indicates your altitude. Hadba ummaddu waxa ay ku qadarisaa wanaagga gudahaaga ku jiraay inta uu dhan yahay, the amount of your love in your heart, in your attitude kugu jira ayay ummaddu kugu qadarisaa hadba inta ka dambaysa. Ta kale, dhismahan aynu ku jirno, daaqadan iyo albaabkan iyo jiingadan iyo intan muuqata mooyaane, 60% in qarsoonoo intan haysaa jirto foundationa amba seeskii gurigaa, soo ma? Soo ma? Halka ay dhismaha 60% qarsoon tahay, ibni aadanka 85%, 85% ibni aadanku waa his attitude, waa qalbigaaga waxa ku jira. Qalbigeennu waa very dangerous, waa halis. Nina haybtuu ka dhashay yowmalqiyaame la weydiin maayo, because it's Allah choice. Laakiin taad qalbigaaga go'aamada aad qaadatay baa wax lagaa weydiin doonaa. We have to think, we have to think. Marka sida ay dhismaha 60% u qarsoon tahay, ibni aadanka 85% way qarsoon tahay. 15-ka soo hadhay waa maxay? Waa xaaladaad ku jirtay, go'aankaad ka qaadatay, aqoontaadii iyo xirfadaadii iyo wixii aad adeegsatay, dadkii kula joogay siday kuula qaateen, xaaladaad ku sugnayd, goobtaad ku sugnayd, everything. Wax alla yaalo waxaasoo laysu geeyey waa 15%. Laakiin 80% marka horeba ma inagu jirtaa?
Mid baa sheekh baa si fiican u xadiisoos yidhi sadaqada waa sidan faa'iidaa ku jirta. Maxay intuu khushuucay buu yidhi sheekhow horta ma la hayaa ma ku tartay? Waa isfahanay soo ma? Wanaagga inta lagu wada hadlo oo shirka lagu wada hadlo oo fagaarahan aynu joogno lagu wada hadlo, marka kadinkan la gaadho imaka intii jilibkeennaynu ka wada hadlaynaa, intii suxulka, intii kuraanta, intii qadaadka, ilaah wana tafaariikhaynin. War walaalayaalow, duuduub ha lagu wada socdo. That's my advice, that's my advice, that's my advice. And ta kale, the word attitude, it is implemented in every atmosphere. Personally iyo professionally labadaba waa loo baahan yahay. Inuu qalbi wanaagsan kugu jiro adigay dan kuu tahay waa number one. Laba, xirfadda aad baratayna way u baahan tahay. Dhakhtarku waa u baahan yahay qalbi wanaagsan inuu bukaanka u naxariisto. Injineerku waa u baahan yahay inuuna sibidhka iyo birta dadka ku kala xadin. Accountantigu wuu u baahan yahay inuuna qalinka ku xadin. Mas-uulku waa u baahan yahay go'aan khalad oo eexa inuuna qaadanin. Waan isfahnay soo ma? Imanka dhakhtarka dhakhtar ugu wanaagsan uu ku jiro mowqif ah hal bukaan iyuu badbaadin. Ma xirfaddaa muhiima mise qalbiga wanaagsan baa muhiima? Ya waad ka aamusteen idinku laandheeraatiinoo qasab baa jannada ku gelaysa. Marka saddex arrimoodba saamayn bay ku yeeshaan qalbiga ibni aadanka. Saddex arrimood iyaa qalbiga saamayn ku yeesho. Kow waa environment, laba experience, saddex education. Kow, environment. Guriga aad ku kortay iyo dabeecadda aad ka, maxay tiraa Soomaalidu, dibi hooyo xumi ma hana qaado, soo ma? Ilmaha yar ee ku dhex koray hooye iyo aabba isfeedha mar walba, shaki kama jira xaaskiisa inuu feedhayo. Marka please, markay islaanta iyo odayga isqabaa murmayaan xataa ha is yidhaahdaan carruurta haynaga seexato. That is my advice. Carruurta horteeda wax xun yaan la isku odhanin, because they will learn from you. Carruurtaadu waxaad ka waanisa kasakow waxay ka baran og yihiin taad ku dhaqanto. Taasi waa mid. Ta kale, iskuul, macallimiinta iyo ardaydaada wax la dhigatahay siday wax kuula dhaqmaan iyaguna. Ta kale, goobtaada shaqo iyo supervisorska dadka kula shaqeeya siday kuula dhaqmaan. Haddii ay aragti dubba ah kugu jirto, shay kasta misbaar baad moodi. Aragti dubba ah haddii ay kugu jirto, because dubbaha shaqadiisu waa in musbaar iyo dhagaxuun la garaaca, soo ma? Ummadda way ka duwan tahay taa. Marka we have to think widely. Ta kale, Facebook, media, television, movie. Ilmaha yaree 15 jirkii 10kii sane u dambeeyey hadduu maalin kasta daawado, sanadku waa 365 maalmood, filin dil ah oo dhaca oo booba oo kufsi ah. Ilmaha yar ee daawaday maalin walba hal filin waa 3650 filin oo dil ah oo dhaca oo booba. Ilmaha yar ee daawaday dilku muxuu leeyahay? Xataa carruurteennu channelka ay daawanayso, we have to think widely. Ta kale, Facebook, afar bilaanoolo intay meel fadhiistaan, haddaanu nahay beelweynta, hadda wixii weyni waan weynahayba ma yidhaa. Realityga marka laga wada hadlo. Ta kale kalihi yeah, this is very funny. Keligii waa aqal dhex fadhiya keligii. Hadduu xitaa kadinka ka baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsanaysa. Haddaanu nahay beelweynta waanu diidnay. Maxaa diidi? Adigii baa bilaanoole. Maxaa diidi? Marka we have to think widely. Ta kale, cultural background, religious background, traditional beliefs, social environment. Ta kale, and political environment, saamaynta ay kugu yeeliyiin laamaha siyaasadeed ee ololaha u tartamaya iyaguna midba waxa uu kuu sheegaya iyaguna saamayn bay qalbiga ibni aadanka ku yeeshaan. Ta kale, experience. Depending on the experience, dadku habnololeedka ay ku soo koreen iyo ninka xoolo dhaqato la soo koray dabeecad xoolo dhaqatuu leeyahay. Ninka masaajid iyo culimo la soo koray culimo iyo masaajidkeed buu leeyahay. Ninka xero ciidan ku koray, environmentigu totally waa kala duwan yahay.
Marka mas-uuliyiinta xitaa laftooda waxaa looga baahan yahay paradigm shifting. Tusaale ahaan, xafiiska xoolahaad ka shaqaysa, dee calaf xoolaad iyo tallaal iyo biyo iyo waxa unbaa wax lagaa weydiin, soo ma? Waaba lagu qaado, waxaa lagu geeyey xafiiska nabadgelyada. Xoolo iyo biyo ma shaqaynaysa? 40 meydaa yaalla, 70 dhaawacaa meel lagu sheegayey, reer hebel iyo reer hebel habaal waxay isku gurteen. Nacam, eeg, waxaa la yidhaahdaa leadership quality-ga. Biyuhu, they don't have their own shape. Qaabka ay yeelanayaan biyuhu waxa go'aamiya weelka lagu shubay, soo ma? Kaa tahay waxa qeexda xaaladda kula soo kulantay saad ka yeesho. Marka attitudinally maxaad, what do you think? Ma cid anfac mise cid dulmi mise cid ku bahale? Ta kale, education, waxbarashada aad baratay professionally. Ninka dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Okay, caafimaad is the best." Engineerku wuxuu ku leeyahay, "Engineering is the best." Agriculture baa halkan isa soo taagay, labadooda baanaa quudiya, "I am the best." Okay, everything is the best. Way ku jiidataa waxbarashada lafteedu. Waxbarashadaa laba ah haddaba, waxbarashadaa laba ahoo formal education iyo informal education. Formal education waa qaabaysan, habaysan, nidaamsan, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, 10aad, 12aad, college, university, consequence leh. Waxaa jira informal educationo, it is a practical university. Oday dhaqameedyadeenna iyo tan aynu ka baranayno practicalka. Waxaad arkaysaa nin PhD wata oon laba qof kala saari karin, oday aan waxbana qorin, waxbana akhrin, oo 40 qof meel ay ku dhimatay dadka aayar kala kaxeeyaan, soo ma joogo? Kee wax bartay marka? Ka danta dadku ku jirta unde, adeero, warqadi waxba tari mayse. Yeah, that is the fact, that is the fact, that is the fact. Marka educationku marka si kale loo dhigo, formal educationku waa theory university. Macallinkaaga waa taqaan, halkaad kalo waa saacaddaad u gelaysa waa taqaan, saacadda imtixaanka waa taqaan, soo ma? Iskuulkaaga waa taqaan, macallinkaaga waa taqaan, every waa taqaan. Tani kale, non formal educationka, reer hebel baa reer hebel ku duuliyo intaa iska dili doono. Ma iskuul baa lagu sii dhigtaa? Waa hortaa bannaan. Iskuul macallinkaaga ma taqaanid, imtixaanka lagaa qaadi ma taqaanid. It is a practical university. Tani kalena waa theory university. That is the difference between the formal education and the informal education. Gaabka u dhexeeyana waa taa. Iyaduna qalbiga ibni aadanka waxay ku yeelataa saameyn. Ta kale waxaa jira pessimist, waana tay Soomaalidu u badan tahay. Wanaagga dad ka naxa, wanaagga dad aan jeclayn. Waxaad odhan, "Wallaahi ninkaa hebel waa reer, waa nin wanaagsan oo saasoo ah." Ha, wallaahi bilaahi buu ku odhan, reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira. Dilkam eg kafuu inaan xunnahay waxaa ka markhaatiya. Eg, really, really, that is the practice of the Somali community. Ummadda Soomaaliyeed waa tay isticmaasho wey. Ma taasaad rabtaa marka adoo ninkii waa fiican yahay la yidhi dil u quudhaya iyaa doonaysaa inaad horumar ku gaadho? Haldoorkaagii, ciddii ku anfacaysay, ciddii ummadda taranka u lahayd, intaad intaaba iska layso, intii cobblestoneka ahayd iyo dhagaxa Baabili inay kuu soo hadho, isbeddel seed ugu gaadhi? Seed run isugu sheegi? That's the reality. Ta kale, good decision, go'aanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa experience. Laakiin experiencegu muxuu ka yimaadaa? Accumulation of mistakes, khaladaad aad soo gashay amba aad soo aragtay, cid kale iyadoo galaysatay amba cid kale saameyn kule aad aragtay ayaad ku barataa sida go'aan wanaagsan aad u qaadan lahayd. Ta kale, haddii aan garanay inaan qalbiga ka bugno, waad socotaa ma aha waad caafimaad qabtaa. Qalbigeenna haddaynaan dib ugu noqonin, waxa inoogu jira maalinta yowma alqiyaama Allahu subxaanahu wa tacaala waan ka qoomamayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi yamyam waa wada kudhiigle, gacan kudhiigle, indha kudhiigle, san kudhiigle, qalbi kudhiigle.